Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Qodobada warka subax ee Galwareed Media saaka waxaa ugu waaweyn: ciidan iyo hub aad u tiro badan oo xalay lagu waayey xeebta magaalada Marka ee Shabeellada Hoose. Haddaba xaggee ka baxeen ciidankaasi? Waana imise tirada askarta iyo hubka? Waan idiin hayaa xogta oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu go'aan ka gaaray xilalka dadkii lagu dilay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo dhaawacii gaaray dib ugu soo kabatay, dadka reer Muqdishona u jeedisay hadal qiiro leh. Arrimo aad mugdi ugu jira lana xidhiira kiiska badda Soomaaliya oo lasoo bandhigay. Dilal saacado gudahood siyaabo kala duwan loogu geystay nabadoono caanka ah dhaqanka Soomaaliyeed. Iyo Kurdiyiinta Siiriya oo baneeyey magaalooyin Turkiga u dhow. Waagaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subax ee Galwareed Media. Markana warkii oo dhan. Hase ahaatee waxaa naga xasuusinaa saaxiibayaal in marka hore aad like saartaan, intiina naga cusubna sidoo kale aad subscribe saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina aad isleedihiin xogtan waa ay muhiim u tahay inay gaarto. Markana aan ku horeeyo wararka laga helayo xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Marka ayaa sheegaya in sakhdii dhexe ee xalay ay ku degtay doon ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Badda ayaa weli waxaa ku maqan hub iyo ciidan, iyadoo sidoo kalena qaar laga soo badbaadiyey. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu soo waramayaa in lagu weysan yahay nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, kuwaasi oo ku maqan xeebta magaalada Marka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Cabdi Muuse ninka lagu magacaabo, iyo 12 askari oo kale ayaa laga soo badbaadiyey badda. Hase ahaatee hubkoodii ayaa dhammaantood la maqan labada askari kale, kadib markii doonihii ay ku safrayeen ay xalay ku degtay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta qaar waxa ay u sheegeen in laba askari, ku dhowaad 20 qori oo AK-47 ah, laba BKM ama wadabajeex sida loo yaqaano, iyo sidoo kale doontiiba lagu laayahay gudaha badda. Ciidan kale ayaa isla xalay ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu baxay ciidanka iyo hubka ay doonta kula degtay xeebta magaalada Marka si loo badbaadiyo. Ciidanka ay doontu la degtay ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna doonayeen inay safar dhanka badda ah ku galaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iskaga kala gudbayay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Marka dhanka safaradoodu, waxayna ahaayeen kuwa badda, maadaama ay aada u adkaatay in la maro dhulka u dhexeeya wadooyinka ama dhulka xidhiiriya Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Miinooyinka Al-Shabaab ayaana waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeeshay safarada dhulka ee ciidamada dowladda noqday. Hase ahaatee tani ayaa noqonaysa masiibo kale haddii askartan aan nolol lagu soo saarin, hubkiina la helin. Doontuna waxaa la xaqiijiyey inay noqotay mid quustay oo ciladii ay ku timid intii ay hawada kusii intii ay badda kusii jireen. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu warramayaa inuu go'aan ka gaaray buuxinta boosaskii ay ka geeriyoodeen ama xilalkii ay hayeen mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo dadkii ku geeriyooday uu ka mid ahaa duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ayaa ku dhintay qaraxii 24-kii bishii toddobaad ka dhacay aqalka dowladda hoose. Madaxweynaha ayaa odayaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Banaadir u sheegay in aan qof aysan ogeyn madaxtooyada Soomaaliya loo qaadi karin boosaska marxuumiyiinta, halka uu sidoo kale amar ku bixiyey inaan xilka laga qaadi karin dadka qaba dhaawacyada ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha dalka ku sugan. Amarka madaxweynaha oo aan ahayn mid lala wadaagay warbaahinta ayaa xogta waxaa baahisay warbaahin lagu magacaabo Caasimadda, taasi oo dhan qoraal ah faafisa. Boosaska marxuumiyiinta geeriyooday keliya waxaa lagu buuxin karaa qof ka mid ah qoysaskooda. Wax dhaxaltooyo ma jirto qof dibadda loogu keeni karo, waxaana loo bandhigayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen shahiidiinta. Xuquuqdii ay lahaayeen ayayna xaq u yeelanayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, sida Caasimadda ay qortay. Ma jirto waxeelka qaadis ah ama isku shaandhayn ah oo lagu samayn karo boosaska mas-uuliyiinta dhaawacyada ah iyo kuwa kaleba ilaa ay kasoo bogsadaan, shaqadoodana dib ugu soo laabtaan. Xuquuqdooda lama taaban karo, waxaana shaqadoodii sii wadaya ku-xigeenada, ayuu raaciyey madaxweynaha, sida xogta lagu helay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkan amar ahaan u siiyey duqa gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Maxamed Maxamuud Cumar Filish ama Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ninka lagu magacaabo. Xildhibaano sidoo kale u tagay madaxweynaha oo doonayay in dad iyagu ay wataan booskaasi loo magacaabo ayaa arrintan lagu wargeliyey. Waa mid ka mid ah go'aanada taariikhda geli doona ee ka soo baxaya xafiiska madaxweyne Farmaajo, inkastoo uusan ahayn mid dibadda yaallo oo ay soo bandhigeen shacabka Soomaaliyeed. Waalidiinta dadka ku geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabay walaac ku saabsan in haddii dadkoodii waayeen, haddana ay baqdin ka qabaan in ay waayi doonaan boosaskii ay ka baxeen oo dhaqan ahaan gudaha Soomaaliya loogu yeero kursi dhiig leh. Dadka magaalada Muqdishona waxaa la ogaan doonaa sida ay uga falceliyaan haddii arrintan ay madaxtooyada Soomaaliya dibadda usoo dhigto. Dhanka kalena, dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi aan hadda kasoo sheekaynay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Warsame oo Saynab Xaabsey ku magac dheer. Waxay ka mid ahayd dadkii duqii Muqdisho lala dabiibayay ama lagula dabiibayay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Hase ahaatee duqii Muqdisho Injineer Yariisow waa uu geeriyooday, iyada iyo xubno kalena halkaasi ayay ku harsanaayeen. Hase ahaatee shalay gelinkii dambe ayay Muqdisho dib ugu soo laabatay. Waxaa soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya xubno ka socda. Soo dhoweyn kooban ayaa Muqdisho lagu sameeyey markii ay soo gaartay. Hadalkii ay jeedisay ayaana dadka intiisa badan ku noqday mid urkutaallo ah oo aada u qiiro badan. Saynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxa ay ka badbaaday laba qarax oo mid ka mid ah ay ku dhaawacantay. Qaraxa hore wuxuu ahaa midkii lagu burburiyey xarunta degmada ay guddoomiyaha ka tahay ee Warta Nabadda. Hase ahaatee qaraxa ay ku dhaawacantay ee Alla ka badbaadiyey inay ku geeriyootana waa kii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saynab Xaabsey dhaawaceedii oo ay muddo ku maqneed Muqdisho markay dib ugu soo laabatay, iyadoo weli aan si aad ah u bogsoon, islamarkaana meelaha qaar ee jidkeeda uu ka muuqdo dhaawacyadii, waxa ay tiri sidan.
Wallaahi waxay iiga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan, ilaa dadki shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena waxaa ku idhi guryahaasaa jajabisayna, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yaryaroo lafa iyo waxbaa gaarsiisayna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan wadanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya. Dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, "Zaynab, wadankiyaa ku laabanaa." Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, "Wadankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadinaynaa ee iska joog." Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo wadankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa. Haddaa annagii dhan wada cararno, maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo caashooyinka kale iyo caliyada kale dhalanayo meelay soo maraan inaan u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen shalay, iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo garab qabtay oo faataxa iisoo maray ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badanay ii qabatay. Marna kama quusan doono siyaasadan kale xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska joogo, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa liigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo: "Walaali, adaa dadkaas hor fadhisay, maxaa u qabate?" Marka intaa qaban karo Ilaahay ha ila garab galo, idinkana weligiinba waa ila garab galayseene insha Allah inaan insha Allah aan iswada garabsano. Cabdinuur wuu ku mahadsan yahay, agaasime Liibaan, dhammaan iyo inta kale inteen.
Waa intaas aan gudubna hadalka gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey. Markana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad, ayaa ka daydiyey qaabka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u maamulayso kiiska dacwadda badda, isagoona ka hadlay arrimo uu sheegay inay yihiin kuwa mugdi ku jira.
Yuusuf Garaad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay war sugan siin jirtay bulshada marka laga tago marka la tagayo maxkamadda iyo sababta loo tagayo, balse haatan aanay jirin oo dadka ay ka maqleen laba jeer suuqa, kadibna ay dowladdu xaqiijisay. Waxa uu sheegay in markii hore ay tahay siyaasi qayb ka noqda. Waxa uu sheegay in markii u horreysay ay tahay siyaasi qayb ka noqdo ergada Soomaaliya matalaysa, halka markii hore ay guddi farsamo iyo qareenno ku matali jireen. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo daabacay wuxuu u dhigay sidan: Dacwadda badda markii la diyaarinayay qarsoodi ayay ahayd. Intii ka dambeysay dowladda ayaa bulshada war rasmi ah oo haddana sugan ka siin jirtay ergada tegaysa ICJ, goorta iyo weliba sababta loo tegayo. Inta maxkamadda la joogo ayaa mar kale shacabka war sugan la siin jiray sida ay wax u socdaan. Hadda ugu yaraan laba jeer ayaa fal dhacay dabadii uu suuq u warramay shacabka, kadibna ay dowladda u xaqiijisay. Waana markii ugu horreysay ee siyaasi uu ka mid noqdo ergada Soomaaliya. Waana markii u horreysay ee siyaasi uu ka mid noqdo ergada Soomaaliya ee maxkamadda tegaya. Ma xuma in wax cusub la isku dayo, laakiin haddii sidii hore ay wanaag badiso, ma ahan in lagu adkaysto sida cusub, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadalka Yuusuf Garaad ayaa muujinaya in mugdi iyo walaac ay keenayso in qof siyaasi ah uu ka mid noqdo ergada Soomaaliya u tagaysa maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddii aan egnana nabadoonno caanka ah dhaqanka Soomaaliyeed, mid ka mid ahina uu ka mid ahaa ganacsatada ugu lacagta iyo magaca weyn Soomaalida, ayaa lagu dilay saacado gudahood gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Afgooye. Haddii aan ku horeyno magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, cabaaro maqribadii xalay ayaa koox hubaysan waxa ay ku dileen nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa nabadoonnada dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha gobolka Shabeellada Hoose. Nabadoonka ayaa Afgooye lagu dilay, rag hubaysan oo bistoolado watay ayaana dilkiisa ka dambeeyey. Nabadoonkuna waxa uu ka mid ahaa kuwo fara ku tiris ah oo gobolka Shabeellada Hoose ku harsanaa. Dhanka Kismaayo waxaa lagu dilay isaguna nin nabadoon ahaa, sidoo kalena ganacsade aad caan uga ah magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ayaa la dilay. Hase ahaatee dilkiisa weli waxaa warar isa soo taraya ay sheegayaan amaba aysan kala xaqiijin karin in askar ay ka dambeysay iyo in rag hubaysan oo Shabaab lagu tuhmaya ay ka dambeeyeen. Nabadoonka lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa lagu magacaabaa Siciid Adoon, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatada aad caanka uga ah magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Labadan xubnood ayaa 5 saacadood gudahood ama 4 saacadood gudahood dilkoodu dhacay, waxaana kasii horreeyey dilal siyaabo kala duwan uga sii dhacay Muqdisho iyo dalka qeybo kale oo ka mid ah. Waxaana dowladda loo dirayaa walaac ku aadan in Shabaab oo waayihii u dambeeyey u muuqday kuwo laga adkaanayo ay dilalkii dib u soo celiyin, loona baahan yahay in tallaabo la qaado, baaritaanna magaalada laga sameeyo, sida ay ku warramayaan saraakiil falanqaysa arrimaha ammaanka. Ugu dambeyntiina Kurdiyiinta Siiriya ayaa baneeyey magaalooyin Turkiga u dhow ama Turkiga xad la leh dalkaasi Suuriya, kuwaasi oo Turkigu walaac uu ka muujinayay joogitaankooda, sababtayna in la duqeeyo, dagaal toos ahna lala galo xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiintu Jimcihii ay ahayd inay boosaskaasi ama magaalooyinkaasi ka baxaan, hase ahaatee waxa ay sheegeen inay haysatay cunuqabatayn dhanka Turkiga ah. Maantana waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay magaalooyinkaasi ka baxeen. Waxaa laga dhowr sugayaa jawaabta kale ee uu bixin doono hogaamiyaha dalka Turkiga ee mayalka adag islamarkaana aadka u taageerada badan, Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeeni Galwareed saaka waa naga intaas.